Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu gaaray magaalada Burco si uu uga qayb galo xafladda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee golaha wasiirada ayaa maalinimada beri ah ka qaybgeli doona xuska 18-ka Mey ee laga xusi doono gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa lagaga hortegay degmada Qoyta ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Burco, iyadoona ugu dambeyntii loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Saylici oo inagala qayb galaya munaasibadda 25 guurada rubco qarniga ka soo wareegay goonisutaageennii. Waxaa farxad inoo ah inuu inagala qayb galo oo weliba halkani ay tahay meeshii calanka laga taagay Somaliland ee ugu horraysay, inuu madaxweyne ku-xigeenkeennu inoo yimaado xafladdaana inagala qayb galo. Waxaanu soo bandhigi doonaa wax fara badan oo ku farxad geliya. Waanu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyo degmadaba. Soo dhowow, madaxweyne.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo uga mahad celiyey habkii loo soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inuu ka qayb qaadan doono maalinimada berri ah habka loo maamuusi doono xuska 18-ka Mey.
Caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno maanta oo ah sanad guda 25aad ee ka soo wareegtay maalintii gooniisutaagga Somaliland, isla markaana ah xaruntii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland 25 sano ka hor. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan aad u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha la soo dhaweyna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu soo diyaargarownaa insha Allah, anigii waftiga la socda ee wasiire iyo xildhibaan maaragtay le madaxda kale qarankaba leh inay nagala qayb galno maanta. Waxaan isleeyahay muddadii aan xilka haynada waa marka koowaad aan nimaadno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen yimaado Burco in nagala qayb galo maaragtay xafladda. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, wayna mudan tahay Burco maanta in madaxdii u sarreysay dalku inay yimaadaan. Way mudan tahay oo waa meeshii xusuusta gaaray noo lahayd.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.